Urur goboleedka IGAD waxa uu ka shaqaynayaa qorshaha iskudubarididda in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii ganacsi ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo go'ay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya ku eedaysay faragelin qaawan oo ku saabsan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isla markaana ay jartay xidhiidhka diblomaasiyadeed. Kulankii ugu dambeeyey ee urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, labada dalna loogu kala garqaaday, qodobada ugu weyn ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in labada dhinacba loo diro guddi xaqaraadina oo soo eega waxyaabaha ay isku hayaan dhanka xuduudaha ku salaysan, sidaasoo kalena xidhiirka labada dhinac laga shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa. Wafuud hordhac u ahayd oo xaqaraadinahayd ayaa tegay deegaanno kala duwan oo ka mida Jubbaland iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaasoo kale waxay tageen Nairobi oo ay kula kulmeen dowladda Kenya, waxaana laga wada hadlay qorshaha ku aadan in xidhiirka labada dhinac dib loo soo celiyo, tabashooyinka ama doodaha labada dhinacna la xalliyo. Wafuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ayaa la rumaysan yahay inay ku kulmeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ay dhexdhexaadyo iyo garwadeen ka tahay hawshan Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa in hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya uu mar kala kulmiyo, ayna heshiis ka gaaraan arrimaha dhexdooda ah. Jabuuti waxay isu aragtaa xilligan dal muhiim ah, islamarkaana dhexdhexaadinta door weyn ka qaadan kara. Sidaasoo kale waxa ay doonaysaa inay labada dhinacba ku khasabto inay wada hadlaan, heshiisna ay gaaraan. Taasi waxa ay Geello u tahay fursad wanaagsan oo uu weli isku arka mid ka mida odayada ugu muhiimsan ee urur goboleedka IGAD. Sidaasoo kale labada dal xidhiidhkooda in dib loo soo celiyana IGAD waxay uga dhigan tahay fursad wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu tago Jabuuti. Halkaas waxaa kale oo la filayaa inay iyana yimaadaan dhanka Kenya wafdi culus oo ka socda, gaar ahaanna wafdi uu hoggaamin doono madaxweynaha dalkaas. Waxyaabaha kale ee looga wada hadlaya kulankaas waa qadiyadda ku salaysan labada waddan waxa ka dhexeeya, gaar ahaanna tii keentay muranka oo ay ka mid yihiin faragelinta siyaasadeed. Ka hor waxaa la dhegaysan doonaa guddiga xaqiiqa raadinta ah ee tegay xuduudda labada dhinac ka dhaxaysa, booqday Jubbaland, sidaas oo kalena booqday magaalada Muqdisho. Dowladda federaalku waxay Kenya ku eedaynaysaa inay doonayso inay docfaruur iyo siyaasad docwareena kula dheesho gudaha Soomaaliya, islamarkaana faragelinteeda siyaasadeed ay ku wajahan tahay arrimaha doorashooyinka iyo qayb ka mida gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay Kenya ku eedaysay oo eed weyn ah inay doonayso inay duulaan ku soo qaaddo qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaanna gobolka Gedo. Tallaabadaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay tahay mida xog badan ka haysay. Wadahadalka Jabuuti waxa uu ku soo beegmayaa xilli la rumaysan yahay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Kenya diyaarado ay leeyihiin ay duqaymo ka geysteen qaar ka mid ah deegaanada gobolka Gedo. Inkasta oo ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay qayb ka yihiin AMISOM, haddana waxaa lagu eedaynayaa inay u dhaqmayaan si ka madax bannaan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xidhiirka labada waddan in dib loo soo celiyo waxaa ka dhalan doona in arrinta qaadka, oo ah mid dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, dib loo fasaxo. Sida labada heshiis ee dalalku ay u fuli karaan heshiis ay gaaraanna waa mid ayana su'aalo la gelinayo.